Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbo isra maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad xoogan oo ka dhalatay magacaabistii duqa magaalada ee Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan oo haatan ay tala ku ciirsan tahay. Haddaba sidii Madaxweyne Farmaajo uu dayacay qaraxii Soobe dareenkii ka dhashay, miyuu Xasan Sheekh Maxamuudna u dayici doonaa kacdoonka qabiilada ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed? Maxay tahay walaaca cusub ee kasoo kordhay ciidamadii ku sugnaa wadanka Eritrea, xilli wadankaasi uu haatan isku diyaariyey dagaal uu la geli doono ciidamada Tigreega ee ku sugan xuduudiisa? Dhanka kalena, hooyadii dhashay Ikraan Taxliil oo diif iyo weliba daranyab ba'an ay ka muuqato oo soo fadhiisatay markii ugu horreysay warbaahinta tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u qabsaday, iyadoo weliba aan ogeyn xisbiga Damuljadiid xubnihiisa ugu sarreeyo inay si xun ugu kambayn garaynayeen xilligii ay xilka u tartamayeen, islamarkaana ay sheegayeen inay Ikraan Taxliil cadaalad u raadin doonaan. Hooyada Ikraan dhashay ayaa warbaahinta u sheegtay inay gebi ahaanba ay nimankii kusoo kaambeyn garaystay, islamarkaana dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida daran ugula dagaalamay, ay gebi ahaanba telefoomada ka dansadeen. Haddaba maxaa sababay arrintaasi? Warkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena waxaa idiin soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo la xidhiidha ururka Al-Shabaab oo bilaabay beegsi iyo weliba qaraxyo joogtaa inay ka geystaan gudaha magaalada Beledweyne iyo agaarkeeda. Halkaasi waxaa ku dhintay caruur iyo weliba dad ayagu aan gebi ahaanba waxba galabsanin. Waxaana idinku soo gudbin doonaa warkeena faahfaahinta khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab kulul u diray wadanka Itoobiya. 2 beri ka hor dowladda federaalka Itoobiya waxay soo dirtay bayaan ay si xun ugu madax garaacayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow warbaahinta markii dambe gebi ahaanba laga saaray qoraalkaasi, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ka bixiyey raaligelin aan u qalmin qaranjabka iyo weliba warqadii sida qaabka daran ay usoo qortay dowladda Itoobiya. Jawaabtii Soomaaliyana waxay noqotay in ay Masar wacdo ama u waco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kala hadlo xiisada ka taagan webiga Niil. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday? Wax ma ka bedeli doontaa go-aankii Itoobiya ee ahaa in ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka dhigto mid aan baalla lahayn, islamarkaana gebi ahaanba maamul goboleedyada ay ishoos keento? Dhanka kalena, mucaaradka maamulka Somaliland oo qaadayo saddex arrin oo waaweyn, taasi oo gebi ahaanba dib u dhigi karto doorashadii dalkaasi laga sugayey. Dowladda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa ay waday qodobo la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka iyo weliba doorashada, qodobadii loo jideeyey in wax laga bedelo. Gebi ahaana arrintaasi mucaaradku waa ay ku gacan saydheen. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka waaweyn ee dib u dhigi karta doorashadii dalkaasi laga sugayey? Warkeenna ayaanu ku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Xiisada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana meesha ay marayso halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igu weliya saaxiibka Ilays oo isha ku hayay qodobadaasi iyo weliba xiisada adag ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeyso magacaabistii iyo weliba qabiilaadka magaalada Muqdisho ku sugan oo ayagu haatan hubka isku qaatay. Ilaysow, soo dhawow. Maxay tahay xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho tan iyo intii la magacaabay duqa cusub ee magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana sharaftalana waan salaamayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii tegey magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey Yuusuf Jimcaale oo xilkan horey usoo qabtay, islamarkaana maamulkii hore ka mid ahaa wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale wuxuu noqday guddoomiyihii ugu dambeeyey ee uu Xasan Sheekh magacaabay gobolka Banaadir intii aan xilka looga adkaan doorashadii. Haddana wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee usoo magacaabo gobolka Banaadir intii dib loo doortay 15-kii Mey ee bishii shanaad ee sanadkan. Dad badan ayaa dood ka keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood ka fakarayay magacaabista Yuusuf Jimcaale oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee xisbigiisa. Haddaba sababtaas baa keentay in beelaha qaar ama beesha madaxweynaha oo kursigan ayagu mar walba qaata in ay dhexdooda khilaaf ka yimaado, islamarkaana ay dood badan ka keenaan, ayna sheegaan inuusan u qalmin Yuusuf Jimcaale in uu u matalo, halka beesha dhexdeeda qaar ka mid a ayagu ay isla doonayeen kursigan in ay qaataan. Dooda laga qabo go-aanka uu Madaale ku magacaabay waxaa xoog badan in madaxweynaha lagu daray sida uu lagu duray sida uu shacabka ugu muujiyey inuu yahay in ka fakaraya wax badan oo isbedel cusub ah. Waa dhanka Madaale. Horeyna isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse 40 maalmood ayay ku qaadatay in ay dhisaan xukuumad ee 60% xisbigooda ka mid ah.
Dadku waxay inta badan ku dhaliilayaan dadka dowladda xubnaha loo magacaabayo meelaha muhiimka ah in madaxweynuhu uu muddo ku qaato magacaabista qofkaasi, uu ka fikiro, islamarkaana sidii loo leeyahay qof kaluu keeni doonaa, haddana qof xisbigiisa ka mid ah oo aan meel la jirin ayuu soo magacaabaya. Marka inta badan taasaa weeye dhaliisha loo soo jeedinayo madaxweynaha.
Aad iyo aad. Waxaa shalaytoo dhacday in madaxweynaha uu diro wafdi asaga ku mathalaya, islamarkaana aaday qabiilaadka sida adag uga soo horjeedo in la magacaabo Madaale. Arrintaasi soo ma sababi karto khilaaf siyaasadeed iyo weliba mid qabiilada qori isku dhiiba, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba qaar ka mid a siyaasiyiinta muga kule dalka Soomaaliya ay dowladda uga digayeen hubkan shacabka loo gacangelinayo inuu dhibaato ku noqon doono qarannimada Soomaaliyeed?
Maxamedow, kulankan waxa uu ka dhacay guriga xildhibaan Cusmaan Xadoole oo ku yaala degmada Kaaraan, waxaana ku sugan saraakiil ay ka mid yihiin Cornel Masdile iyo sidoo kale Yaasiin Geedi oo ka soo jeeda beesha Galmaax, iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey, Maxamed Cajiib, oo sida la sheegay dhammaantoodba ka socda ama ka socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu isku dayayo in uu dejiyo xiisadda ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu sheegay inuu u magacaabay Yuusuf Madaale kadib markii uu ka baxay ballan uu horey uga qaaday beesha Galmaax oo ah tan ugu badan ee degta gobolka Banaadir. Beeshuna waxa ay ka xanaaqsan tahay in la dabamariyo ama la dhinac mariyo ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan la dooranin ka hor uu ballan kaga qaaday, ayaguna ay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen. Saraakiisha iyo ciidanka Galmaax oo ah kuwa ugu badan ee ciidamada badbaado qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacayay ee Miiraanyo markii uu Farmaajo ku weeraray kana hortegay muddo kororsigii, ayaa ku hanjabaya in ay xuquuqdooda ka dhacsan doonaan ama ku dhacsan doonaan qaab xabad ah, iyaga oo is abaabulay. Ciidamo fara badan bay soo dhoobeen, wixii siyaasi ay ku lahaayeen dalka u yeereen, hubkii u kaydsanaana way la soo baxeen. Cabsi weyn baana laga qabaa in magaalada Muqdisho ay xabad ka ridaan. Madaalana way adag tahay in uu la shaqeeyo ama ka dhex shaqeeyo magaalo ay dadkii isaga looga tiri badan yahay, hubaysan yihiinna, ciidamana ay haystaan. Marka waxaad moodaa in arrintan ay adag tahay. Xog aan helayna waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay taleefon kula hadlay xalay xildhibaan Xaadoole kadib markii uu xiisadda dareemay, inkasta oo tani ay markii la doortay uu diidanaa in uu la kulmo Xaadoole, oo uu madaxweynuhu aad moodo in dadkii soo dhisayey markii uu kursiga ku fadhiistay inuuba iska inkiray, halka kuwa qaar dee uu ka agdhowaa un mooyee, laakiin kuwii ka yar dadbanaa inuu waxaad moodaa indhaha uu ka qabsaday. Kasokow Xasan Sheekh Maxamuud xilka guddoomiyaha gobolka uu siiyey beesha Daa'uud oo siyaasiyiin heshiis la ahaan asaga ay ka dambeeyeen, haddana arrinta waxaad moodaa inay saameyn u keenayso iyo dibdhaca gobolka Banaadir. Waana xaalad cusub oo kusoo kortay reer Muqdisho. Xilligana lama filaynin in laba beelood oo madaxweyne ahaa beeshiisa ka tirsan ay ku dagaalamaan duqa magaalada Muqdisho, ciidamana ay keenaan. Waana ayaan darada Soomaaliya haysata in laba shay laba qof ee isqabsasa ay ciidamo isku soo urursanayaan.
Dabcan xalay waxaa la arkayey ciidankii Badbaado Qaran oo dib isku abaabulay dariiqyada magaalada Muqdishona si weyn ugu dhoolatus ugu samaynayo, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in ay xilli kasta xiise dagaal oo u dhexaysa ciidanka dowladda iyo weliba kuwii Badbaado Qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan ku imaaday kursiga in ay maanta mar labaad dagaal halkaasi uu ka dhex dhaco. Waxyaabaha kasoo kordhana warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa walaac laga qabaa qabiilaadkan is abaabulayo ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qabiilaad badan ayaa waxaa jira haatan isku awrkacsanayo. Dadka qaar ba waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waxaa lagu dhaliilayey inuu dayacay dareenkii qaraxii Soobe ka dhashay. Haddana waxaa laleeyahay Xasan Sheekh ma dayici doonaa dareenka qabiil ee maanta kacsan? Bal arrintaasi adoo soo koobiya.
Aad iyo aad, horta waa wax meesha ku jirta. Qaraxii Soobe haddii aan Soomaalida dib u celino, markii uu dhacay waxaa jirtay dhalinyaro badan oo dadkoodii qaraxaas ku dhintay, dhalinyaro badan oo ka damqaday dhibaatada ka dhacday ee isgoyska Soobe, dhalinyaro badan baa qorteen ciidamada. Marka Farmaajo wakhtigaas haddii uu jihayn lahaa dhalinyaradaas, islamarkaana uu intuu hubeeyo, tababaro, ciidamada isku ururiyo, kiciyo, Shabaab wuu kula dagaalami karay, dalkana wuu kaga saari karay, laakiin wuu dayacay. Laakiin hadda fursadtii oo kale ah waxay hortaallaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh ma dayici doonaa kacdoonka shacabka gobolka Hiiraan iyo Galmudug ama shacabka Soomaaliya idilba hadda dareenka ay ku baraarugsan yihiin, ay doonayaan inay Shabaab la dagaalamaan, ma ka faa'iideysan doonaa oo ma Al-Shabaab ma kula dagaalami doonaa, mise sidii Farmaajo dhalinyaradii Soobe U dayacay dareenkooda ayuu u dayici doonaa. Dareen u muuqda kacdoon shacab oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka dilaacay Soomaaliya. Maxamedow, dareenka muuqda mid ka mid a dagaal oo maarata ka fool ka fool ah ayuu ka socdaa Hiiraan iyo Galmudug, midna waa mid guud oo ay qabaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale u muuqata in ay diyaar u tahay in ay beerto ama ay dadka maarata ku kiciso in ay la dagaalamaan dadkan. Durba qurba joogta iyo sidoo kale ayaa muujiyay shucuur adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo bilaabay inay lacago u ururiyaan qabiilada hubka qaatay ee doonaya in deegaanadooda ay ka difaacaan kooxda Al-Shabaab. Waa markii labaad oo muddo 6 sano gudahood ah uu soo ifbaxo dareen noocan ah markii uu dhacay qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar 2017 sidan oo kaleeto. Xilligaas dadka Soomaaliyeed si weyn ayuu uga carooday wixii, waxayna muujiyeen sida ay heegan ugu yihiin in kooxda taagta daran ama kooxda arxandarada ee caadaysatay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda inay banaystaan inay iska dulqaadaan. Laakiin lagama faa'iideysanin, loogamana faa'iideynin kacdoonkii muuqday xilligaas dowladnimada, waana wuuna ku guul daraystay wakhtigaas madaxweynihii joogay. Laakiin xilligan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada qalabka sida, laamaha kala duwan ee dowladda, waxaa la gudboon in shacabkan la jiheeyo, islamarkaana dhalinyaradan hubka qaadatay iyo aabbayaashan diiday in hantidooda Al-Shabaab ay qaadato, dhiigoodana banaysato, dadkoodana ay bilaash macno darro dhiigooda ku daadiyaan, waa in dowladda ay ka faa'iidaysato, dadkan ay hubayso, tababaro emergency u fidiso, waa in ay jiidda hore tago. Tusaalaan kuusoo qaadan, tusaalaha kusoo qaadan waxaa weeye sanadkii hore 2021-kii kooxda ka dagaalanta waqooyiga Tigreega ee TPLF waxay qarka u saareed in ay la wareegto magaalada Addis Ababa. Waxaan ognahay inay 30 kilomitr, 40 kilomitr u jirta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xirtay tuuto, safka hore dagaalku galay, wuxuu qaatay qoriga ilaa uu geeyo gobolkoodii uu dagaalku uu ku jiray. Hal bil kaamilna jiidda hore ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabkaba waa in ay tuutaha xirtaan, ayna fuulaan gaariga, islamarkaana ay jiidda hore tagaan. Markaasna shacabka oo idinla way kacayaan oo hubkay qaadanayaan oo dhalinyaradan wada joogto dhanba hubkay qaadan, way dagaalamaysaa, ayagaan hormuud wayna u noqdaan.
Aad iyo aad. Arrintaas la mid ah waxay ka socotaa haatan gudaha magaalada Beledweyne. Urka Al-Shabaab meel walba oo joogeen waa isku habarwacdeen, hadday ahaayeen kuwii shacabka ku dhex jiray iyo hadday noqdaan weliba kuwii duurka ku jiray. Qaraxyo aan joogta, yacni joogto ah, iyo weliba xasuuq ka dhan ah beesha ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa si toos u bilowday. Saaka subaxnimadii hore qarax aan la mahadinin baa halkaasi ka dhacay, dhibaatooyin kala duwan ayaana ka soo gaadhay. Soo lama dhihi karo Al-Shabaab haatan waxay bilaabeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa markii lagu jebiyey jiidaha hore ee dagaalka ay kula jiraan Macawisleyda?
Horta Al-Shabaab waa hore ugu dambeysay dagaal ka fool ka fool oo ay galaan. Al-Shabaab waxooda waxaa weeye waa qofkan qabo dil, halkan ka bood, qarax u geli, carar, waa un wax gaadma ah dee oo dagaal fulaynimo ah iyo hadda wadaan. Dagaal toos ah oo qof lala galo ma wadaan. Marka dowladda waxaa la gudboon in shacabkaas Beledweyne ay u gurmadaan. Dhibaato weyn baa haysata maantadan oo hadda aan kula hadlayo. Qarax baa ka dhaca duleedka magaalada, dad shacaba oo marayay ayaa baabuurkooda qarax loo geliyey. Marka shacabku maalin walba wadada markay marayaan gawaarida qaraxyaa loo geliyaa, waana ku dhammaadaan. Dhibaatada ugu weynna waxay haysataa hadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan shacabka Beledweyne haysataa, waana ina dowladda arrintan wax ka qabato, sida ugu dhaqsiyaha badanna dagaalka looga wada qayb qaato.
Aad iyo aad ba mahadsanta. Dhanka kaleeto, Ilaysow, ciidamadii ku sugnaa waddanka Eritrea walaac xoogan ayaa haatan ka soo baxayo, iyadoo dhanka kalena dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ay ku kaambengaranaysay in ay ciidamadaasi ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed, laakiin laga iibsaday waddanka Eritrea. Wixiiba been waxay noqotay markii madaxweynuhu u guuleystay, halkaasina booqasho uu ka tegey. Bal walaacan xoogan ee haatan soo kordhay muxuu yahay, adoo soo koobay?
Tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalka Etoobiya ee jabhadaha Tigreyga iyo dowladda, waxaa si rasmi ah dagaalkaasi ugu biiray ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea oo taageero ka helaya kuwa dowladda. Colaadda Etoobiya ka taagan ayaa waxaa horey loogu eedeeyey dowladda Eritrea in ay ku dagaalgelisay ciidamadeeda iyo kuwa ciidamada Soomaaliyaba dadka oo tababarka u jooga halkaas. Marka walaaca hadda soo kordhay ayaa ah dagaalka dib u qarxay, waxaa soo baxaya walaac hor leh Oo laga qabo in Eritrea furimaha dagaalka ay soo geliso ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea ku sugan, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh aysan weli xal u helin in ay dalka dib ugu soo celiso. Sababtana waa mid ilaa iyo hadda la garan la'yahay. Ciidamo dhammaystay tababarkoodii muddo sanad ka hor oo hadda 2 sano ku dhow oo dal shisheeye iska jooga oo kharashaad iyo wax walba iyo ku socdaan, waa sababta ilaa hadda la garan lahay Xasan Sheekh ma u soo celina, iyadoo oo haddana waqtigii loogu baahi badnaa la joogo oo shacabka wadooyinka lagu laynaya. Hadda Al-Shabaab ayay u kala duweynaan, kana shacab iyo kana dowlad u shaqeeya. Waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda ka mid yihiin ciidamadaasi ayaa sheegay oo warbaahinta la hadlay in ay ka walaacsan yihiin wiilashoodii. Ilaa iyo maalintu dagaalka qarxayna dhalinyarada taleefanadoodii waa dansan yihiin, waana la laayahay. Tan iyo taliyihii ugu sarreeyay ciidamadaasi xataa teleefonkiisa waa dansan yihiin, sida ay waalidiinta qaar ay warbaahinta u sheegeen. Waxayna sheegeen in walaac weyn laga qabo in ciidamadaasi furimaha dagaalka lagu shubo.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiin ka tirsan dowladda oo aan si dhow ula xiriirina waxay noo sheegeen in arrintaasi wax ka jirto ee haddana ay socoto xirguf dowladda dhexdeeda ah oo lagu kala jabsan yahay in ciidamadaas si u dhaqsaha badan lasoo qaado iyo in guddi loo diro ka warqab ah oo soo indhendheeya in xaaladooda ay nabad qabaan in kale. Laakiin waa shaki la'aan, Eritrea ma hayso ciidamo ku filan oo ay dagaalka ku wajahdo, waxayna ku tashanaysaa ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan.
Dabcan dhanka kaleeto, Maama Qaali oo dhashay Ikraan Taxliil hooyadeed ah, xalayta waxay kasoo muuqatay warbaahinta iyadoo ka hadlayso dareenkeeda, waxaana ka muuqatay diif iyo weliba dareenyo ba'an. Waxaana halkaa ka muuqda in gebi ahaanba looga baxay ballanqaadyadii xisbiga Damuljadiid uu sameeyey xilligii ay kaambeyn garinayeen. Bal hadalladeeda soo koobaya.
Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil oo muddo sanad ka badan lagu la'yahay gacanta hay-adda nabad sugidda NISA ayaa maanta shir jaraa'id qabatay, iyada oo madaxda dalka ka codsatay in la dardargeliyo kiiska gabadheeda. Qaali Guhaad ayaa sheegtay in aysan weli cadaalad helin, iyada oo xustay in madaxda cusub ay ahaayeen kuwii hore laabta ugu tumayey kiiska guda ee macnaha gabadheeda, kuwii xabadka u garaacanay ee lahaa gabadha annagay naga maqan tahay, gabadh Ikraan Tahliil.
Gebi ahaanba arrintaasi way dhamaatay.
Arrintaasi waxay u muuqataa ama u muuqatay ama ay tahayba in lagu kaambeyn garaysanayo, wax kaambeyn ah ayuu ahaa. Ayada laftirkeedana way og tahay oo sheekadan in lagu kaambeyn garaystay. Waxaa arrintan
Kiiska gabadheeda la isticmaalay sifa dowladda hore loogu Aad iyo aad.
sifa dowladda hore loogu xiyo. Wayna dhacday. Campaign buun ahaa. Haddiisan campaign ahayn, ma iyadu meesha tagto oo la dhaho kaalay, kiiskii baa la raadinaya.
In lagu abaalgudaheed xil in la siiyo ama la siiyo.
Madaxweynaha teleefon Madaxweynaha teleefon kama qabanayo. Madaxtooyada hadday tagtana, marka xijaabkeeda buluuggaa la arko, ilinka laga celin, yan soo gelin baa laleeyahay. Mahadsalaa teleefonku ka dansatay. Godka Jilacow ma tegi karto, Habar Khadiijo oo xarunta NISA ma tegi karto, meel walba waa laga soo xirtay. Waxaa haya gabadhan nafsigii Farmaajo iyo Fahad iyo dowladdii hore ee tan ka horreysay, wax kale ma hayo gabadheedana. Wadadii ay cadaalad ku heli lahayd ama ku raadsan lahayd ma hayso weli.
Aad iyo
Ilaa hadda waxay haysaa wadda qalloocsan oo aysan cadaalad ku helayn.
Ugu dambeyntii, Ilaysow, dowladda Ethiopia bayaankeedii Soomaaliya jawaab kulul bay ka bixisay. Bal adoo soo koobaya jawaabtaasi.
Dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixisay waxaa la rabay in ay si adag uga hadlasho markii ay warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Etoobiya ama xafiiska ama TV-ga uu sii daayay, in ay dowladda ka hadashay ahayd, kamay hadlin. Haddana markii raaligelin uu bixiyey Abiy Axmed, kamayn hadlin. Waxay ugu jawaabtay taa beddelkeeda in ay Siisi la hadasho, isla markaana ay kala hadasho xaaladda webiga Niil. Soomaaliya maxaa ka galay xaaladda webiga Niil?
Wax kaga jira.
Wax inaga nooga jira ma laha, in ay colaad iyo dhibaato noo keenta mooyeene. Soomaaliya waqti xaadirkan webiga Niil wax dan ah oo oga jirta midna ma jirto.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Marka dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in Masar ay garab siiso, xarun ooga furto Soomaaliya, saldhig ooga furto, halkaana Etoobiya Masar ooga dusho, dhibaatana ay naga soo gaadho, mar kalena aan cagaha la galno dhibaato iyo dab iyo hoog iyo balaayo jajac.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamij gaara ayaan ka samaynaynaa ciidamada ku sugan waddanka Eritrea, islamarkaana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kale ku howlanahay cadeymo arrintaasi ku saabsan inaan halkan idinku soo gudbino ciidamadaasi inay ka qayb qaateen dagaalka ka socda dalka Ethiopia iyo weliba in ciidamadaasi ay nabad qabaan. Gebi ahaanba warkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegayaa guud ahaan nabadgelyo.